Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed. Mar kale dad kale Soomaaliyeed oo dhibaataysan waxaan la joognaa maanta laba nin oo Soomaaliyeed oo laba waayeel ah oo dhibaataysan, dhibaato adduuntii ugu darnay, duruuf, guri la'aan, gogol la'aan, xanuun, gaajo iyo macaluul badan ay ka muuqato. Midigteeda waxaa fadhiya Maxamed Ibraahim Duge oo ah 70 sano jir, curyaan, naafo baralaysa, islamarkaana hadduu jiifsada aan toosi karin, fariisan karin, istaag iyo socodna haba sheegin. Waa aabbahaysta 8 carruura oo isaga uu dhalay iyo xaaskiisa, islamarkaana aan haysanin guri, gogol, musqul iyo daryeel kala midna. Cidna oma maqno, ceella oma maqno, cid ceella oma qodno. Bidixdayda waxaa fadhiya walaalkii Cali Ibraahim Duge oo 60 jir ah, 3 sano sariiryaal maral ah, dhibaataysan, xanuunkiisana tabar iyo taag loo waayay. Waxaa intaas usii dheer macaluul, gaajo iyo daryeel xumo inta badan dhammaysa jirkiisii, habeenkiina uusan la seexanin. Waa dad aan waxba isku tari karin, waxna isla qaban karin, balse duruufta isbeday maadaama yihiin dad isla dhashay oo walaalo ah. Isaga laftiisa ninka bidixdayda fadhiya oo ah Cali Ibraahim Duge wuxuu haystaa 7 carruura, balse iska daa carruurtii iyo xaaskiisii, isaga ayaa 3 sano naftiisa ka warqabin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin xerada qaxootiga ee Xagardheer oo kamid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado, u qiiro badan, u xanuun badan, dhibka haysta reerkan, dhibka haysta dadkan, dhibka haysta qoyskan. Waana imtixaan xujo nugu ah muslimiinta Soomaaliyeed haddaan nahay in aan isku danqanno ugana soo jawaabno. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad iyo cago iyo inta aad adiga iyo anigaba aan qabno uma waayin, iyagana waxay ku tahay imtixaan, innagana xujay nagu tahay. Haddaba muslimiinta Soomaaliyeed ayay ka codsadeen inay soo caawiyaan aabbahan naafada oo u daran, waa yeelka 70 jirka ah, musqusha uu galahayay ama saxarada looga ridahayay ama inta la xumbaara la geynayay way duntay. Waad ujeedaan, waa musqusha duunsan aad aragtaan walaalayaal. Guri iyo gogol ha sheegin, meeshan baa la fadhiyaa, simahay ka boqeen. Waxayna ii sheegeen habeenkii inaysan gaajo la seexanaynin, wax u maqan ay og yihiinna uusan jirin. Aabbahan Soomaaliyeed oo weliba naafada ah ma haysto kursiga dadka curyaanka ay ku fadhiistaan, gacmahiisa ma soo laamayaan, gacantana gambar baa loo saaray, tana gambar baa loo saaray. Labada gamcood marka la fariisiiyo gambaraa loo saarayaa ama geedaa loo saarayaa, markaas halkaas ku yar nastaa. Ninkan xanuunsan ee saddexda sariirta yaalla wuxuu ii sheegay in uusan habeenkii gaajo darteed uu gogosha qaban waayo, sidaa isku rogrogahayo, maadaama wax cuna uusan haysanin. Sadar muuqda su'aal kale intaasi ka badan kama sii sheekeyn kara dhibka haysta dadka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joognaba waa waajib muqadas oo nasaar inaan ka soo jawaabno, si gaara dadka naxariista badan ee Soomaalinimada, bini'aadanimada iyo damiirka danqashada ku jirto oo dumarku u badan yihiin Soomaaliyeed ee dacallada adduunka jooga. Waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan dadka soo caawino, u soo jawaabno. Ilaahay subxaana wa tacaalaana aan rajaynayno inuu idinkana idin waafajiyo. Mar kalena ayagoo faraxsanaa isugu imaano. Waxay iga codsadeen muslimiinta Soomaaliyeed codsigooda iyo cabashadooda inaan gaarsiiyo. Ilaahay hortiisa waxaan idinku markhaati gelinaya inaan codsigooda idin soo gaarsiinay. Adiga iyo aniga iyo daawan haya, aniga iyo adiga daawan hayana, walaalayaal, waxaan idina wada saaran inaan dadka soo caawino. Mar kale waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.